Ciide ciida ciida, cashiir iyo daris wanagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa ay cusub tahay, subscribe ii saar, asxaabteeda ka mid noqo, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa sameyn doonaa ciidda isku diyaarinaya, ma fahanteen? Vloga duubaya hadeerta waxaa usii socdaa, waxaa soo sameysanayaa xiribaha, no, baalasha aan dhehee, baalashaa soo sameysanayaa. Marka waxaa u socdaa meesha kusoo sameysanayay, banaankooda iska duuduubay, mafahante? Ubaxyo yaryara u baxbaxayay, waa iska duuduubay, mafahanteen? Markaa duqoobo saa iridda maaragtay ubaxyada ugu beerbeeri lahaa oo kale u egtahay meeshaas, mafahanteen? Marka waa imaaday sariirtaas yaraan koray, meeshaasaan dhac ku dhahay, maaragtay baalashiyaa laygu xirxirayaa. Soo baalashaas wuxuu igu xirnaanayaa adiga 4 week oo kale uu igu xirnaanaya, sababtee kuwa caadiga eh oo maaragtay lagu dhajisanayo kooladiisa ay dhibto, ma fahantay? Indhaha ay casaado markaan xirto. Marka tan way ii fudud tahay, waana maaragtay mid yaroo khafiif eh oo kaaliska aragay, lagama garanayo indhahayga, lagama garanayo, adiga kuweygaaba wuu egyahay, laakiinse waxyar way ka dhaadheeryihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gurigeyga kusoo noqday, waa soo samaystay. Zaa-id looma arko, soo maa? Waa idin tusaya, laakiin caadi ahaan, live ahaan markii lay arko waa la dareemaa, ma fahantay, inuu kaali iska arag yaa inuu iigu dhegan yahay, ma fahantay, uu ii sameysan yahay micnaa. Wakaas ilaa hadda waa idin tusaya, arka idinka. Marka waa soo samaystay adiga af waxaa laigugu soo sameeyey $80, €80 meelahaas aa laigugu soo sameeyey, mafahantay? Laakiin 4 week ayuu iigu dhegnaanayaa, uu u qalmaa, ma fahanteen? Sababta ee baalasha caadiga u dhaama kanaa dhaamo. Soo maalintii ku xigta weeyaan, waxaa usii socdaa Helsinki usii socdaa, maxaa la dhahay, cilaana soo marsan rabaa. Saacadeedaas iyo tusbaxaas ah gacanta ku haysto wuu iga soo dhumay. Saacadda adig waxay ma iga soo dhumin saacadda, laakiin meesha cilaanka ku saaranayay aan ku bixiyey, ma fahantay? Cilaanka markii lay marinayay aan iska bixiyey, miiskiya korkiisa saaray. So waa ilaabay, bal boorsada maan ku rito. Saacaddaas adig ugu yaraan waxaa haystaa 5 sano, ma fahanteen? Waa markii ugu horeysay iga dhuntay. Adduunkan waxaa ugu necbax waxaan aniga soo iibsaday inay iga dhumaan. Ma ka hesheen warkaas? So meel waa imaaday, Helsinki waa imaaday, jalaataa soo doonta, kuleel zaa-idaa jira, ma fahantay? Jalaataa soo qaatay, jalaataa soo qaatay, jalaataa iska cunay. Kadibna maaragtay waxaa dhahnay jalaatadan isku qaboojinaynaa, kadibaa baxeynaa, ma fahanteen? So jalaatada waxaa u maleynaya bilaa shukulaato inay tahay. Markaasaa u fiiriya, ileenba hoosay ku jirtaa, mafahantay? Waxaa taagnaa shukulaato laguma soo darin, laakiin hoosayba ii fadhisay, mafahantay? Marka hadeertaa waa soo baxay, waxaa u socdaa meeshii maaragtay cilaanka liigu marin lahaa ayaa usii socdaa. Waxaase raacaya raatikadaas oo guduudka ah. So raatigaas caan weeyaan Helsinki, haddaad joogtid, haddaa imaaday, waaba taqaantaaba, mafahantay? Markaa aragtid inay meesha Helsinki iska tahay waa garanaysaa. Ani laakiin Helsinki ma degni, mafahantay? 2 saacadood u jiraa Helsinki. So waa raacnay, isla markiiba waxaa tagay, mafahantay, meeshii cilaanka leegugu marinayay aa tagay, mafahantay? Marka miiskaas korkiisa aa ku furay maaragtay saacadeeda, waana iloobay, bal boorsada maa ku rito, ma ogi, waa iska furay, meesha iska kor saaray. So mise boorsaday iigu jirta? No, waa kasoo tegay, boorsadeyda kuma arkin. Marka waa kaasa meeshaas maaragtay sheeko lagu haya, waxaan ku dhahay la iskaga baashaalaya.
Alla way u fududahay marinaynu kulani.
Maanka daweysa.
Yaraanta guushiyo uu halis naftaadii magacaano inta badan hagi noqo markuu tago la yidhaahdo qebalkii halqays reeba iyo dhaxal halla weli ma joogtide ugu halashadaadiyo higsigaagu waa weli.
Ilaa meelka biligidhi ha ku guurisa hali.
Waciide ciida ciida cashiir iyo daris wanagaba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Farxad ku ciida.
Waa kaasa cilaankii leysoo dhameeyey. Yaa waa kaasa faanka gacmaha saas u taagtaagaya, faraha faraha. Yaa marka waa qalajinaya, qoraxda taagana waa qalajisanaya, mafahanteen? Laakiin cilaankan cilaan ka shidan weligay leema marinin. Like cilaankan gabadhan Anfacaa la dhahaa, cilaankii marisaa Helsinkii degantahay. Of course badanaa dadka way yaqaaniin, ma fahante? Cilaanka ii marisay nolosheeda qof ii mariyey ma jiro. Cilaankeeda waa khatar, ma fahanteen? Waa kaasa gabdhihii kale dhan iyagoo loo marinayo, khatar maahan oo gacantaas waa gacantii Hibaaq, iyadan cilaankaasaa ku dhahay dhac loogu siiyey, ma fahanteen? Laakiin cilaankeeda maasha Allah, maasha Allah, ma fahanti? Gacmaheeda Allah u barakeeyo, quruxaan ku dhahay cilaanka, ma fahanteen? Markaan maaragtay waxaa rabaan ku dhahay cilaan guduud inaa saarto. Gabaraa meesha cilaan guduud loogu mariyay markaa arkay waxaa dhahay, "Oh my God, haddaa ogaan lahaa cilaan guduudaa marsan lahaa, suu u shidan yahay." Bes waa kana cilaanka guduudaa loo saaraya. Markaa arkay waxaa dhahay, "Alla, haddaa ogaan lahaa cilaan guduudaa saaran lahaa, suu u qurux badan yahay." Besaanay dhahay cilaanka guduudka eh. Laakiin marka dambe dhib ma lahan, qurux maaragtay cilaanka guduudka eh, laakiin madoobaa saartay. Markaa saartay kadib aa arkay, mafahanta? Cilaanka guduudka kaaliska arag, dhib ma lahan. Marka maaragtay haddaa u baahan tihiin gabadhan nambarkeeda Snapchatkayga iga soo weydiiya, waa idiin sheegi doonaa. Meeshaan ku dhahay banaanka jawiga kaale iska arag, jawi deganaan ku dhahay banaanka aa cilaan noogula saarayay. Maaragtay waa noola saaray saf meeshaasaa maaragtay cilaanka lawada qalajisan weyaa, ma fahanteen? Dhammaanteena safaa xaggaas galnay, laakiin cilaanka guduudka ugu shidan meesha fiiriya. Oh my God, cilaanka guduudkan ku dhaha qurux, madowgu wuu qurux badan yahay, laakiin aniga guduudka zaaid iiga dhex baxay, ma fahanteen? Marka waa kasoo tagay, cilaankii ii qalala, lacagaa soo baxsaday. Sababta ee meesha waxaa u socdaa dukaanka Soomaalida. Meeshan waa meesha Soomaalida, badanaa kaar lama isticmaalo, waa la isticmaalaa, laakiin badanaana gacanta lacagtay rabaan. Marka waalihii waaye gabdhahaas, baahiyaana qabatay, gaajaana qabatay, maqaayadda Soomaalida imaanay, canjeeray dalbadeen, anigana waxaa dalbaday baasto. Wiilka habaryarta u ahayna asagana baastuu dalbaday. Bariisaa rabnay, laakiin bariis ma yaalaan la dhahay, baastaa qaadanay, ma fahanteen? Maaragtay gabdhaha kalena waxay qaateen canjeer xabashi ay qaateen. Alla, anaga moos ma noola keenay, mooskan ayaa iskale taagana, ma fahanteen? Laakiin canjeeradu la socday mooskaas, anaga moos noolama keenin. Maxaa la dhahaye, baastadana suugadiyaa laga soo iloobay, suugo in noogula soo diraa lasoo iloobay. Aniga markay baastada imaado waa fiiriyey, maxaa qalda, baastadan suugo dhan ma lahane. Waa kacay, suugaa kusoo darsaday, intaas yariistaana laygugu soo daray. Xataa suugada markaa kaco, suugo baastada ma ku jirto markaa dhahay, intaasaa laygugu soo daray. Wiilka habaryarta ah wakaas bilaa suugu iska cunaya, may waa iska cunaya hoo dhahay, ma fahantay? Bilaa suugadiis, ma fahanteen? Marka anigana maaragtay intaas yaroo suugaa soo qaato, baahi xun ay haysaan ku dhahay, mana soo qureecanin, dhaba isku siiye, ma fahanteen? Yaa waxaa ka tagnay wax yariis aa ka tagnaan ku dhahay meesha. Maxaa la dhahaye, gabdhihiina intay maaragtay canjeeradii dhacay ka siiyeen, saasaa meesha dhan laga dhigay, ma fahanteen? Waa la wada cunay, anigana intaasaa ka tegay, waaba awoodi waayebo. Maaragtay basbaaskiyaa cabaya ka waranaya, basbaas maaha laakiin waa yaanyo iyo maaragtay sanjibiil la isku shiiday iyo liin dhanaan, basbaas oo kaleeto iska dheh, ma fahanteen? Gacmihiyaa iska dhaqayaa, ma fahanteen? Oo cilaanka uu ii qalalay, laakiin markaa wax qoyan taabto madowgiisii uu isoo raaraacaya. Marka waa iska dhaqay. Shaaniyaa soo daldashay, shaaniyaa soo qaatay. Weligay xataa ma fiirin shaaniya wax laga sameeya, markastana waa cabaa. Horta maxaa laga sameeyey? Laakiin markastana maaragtay waa soo gataa, waa cabaa. Waxaana dhahay waa kasoo dhammaaday meeshii, waa soo baxay. Maaragtay toobkaas, waxaa dharkaas suunuu ii lahay, suunuu dhexda ku lahay, wuu iga lumay, ma fahanteen? Meeluu ku dhacay ma aqaani. Marka magaaladii waa kasoo dhammaaday, waa soo baxnay. Maaragtay waxaa u noqonaynaa magaaladeeniyaa ka imaanay.
Isla markii 2 daqiiqa iyadoo ka dhimantaha tareenka jartay. Markaa saas u imaadayna mujeedin eber zero daqiiqa ka dhineedaan dhahay. Isla markiiba maaragtay tareenkii wuu noo imaaday, waa kusoo dhacnay, ma fahanteen? Sababtoo ah xilliga waxay maraysay saacadda 9-kii iyo barkii meelahaasay ahayd. So waxaa imaanayba guriga adiga waxaa imaanay 12-kii oo gow ah, mafahantay? 2 saacadoodaa sii soconay, 2 saacadood soo soconay, 4 saacadood ka warama. Marka meeshaasaa iska fadhiistay, booskeygaa raadsaday, meeshaasaa iska fadhiistay. Waxaana tusaya maaragtay waxaa soo gagatay shaani iyo kareemo lay dirdirsaday iyo waxaasaa iska soo qaaqaaday, ma fahantay? Wax badan maba soo gedin. Yaa hooyana waxaa usoo qaadnay qaxwa usoo gaday maaragtay. Muhiimadda waxaa u baxay baani inaa cilaan iska soo saarta, ma fahanteen? Sabab cilaankeygiina waa iska soo saartay. Meeshaasaa heesta daawo, heesta maxay ahayd? Way kulahee hadday gashana waa tanale Sharmabo, heestiisa maxay ahayd? Waa aqaana, laakiin inaa dhadhaho ma rabino, waa fahmi kartiin, ma fahante? Waa kasoo degnay 2 saacadood kadib, waa kasoo degnay. Waa tasaa baaheele wiiw meeshaasay ordeysaa, ma fahanteen? Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabta. Gurigaa imaaday, suxuuraa ku tuuray, ma fahantay? Sababtee beri waa soon, ma fahanteen? Maaragtay suxuuraa samaystay, kadibna maalintii ku xigtay roobaaba da-ayaba. So saa arkeysaa roob khataraa da-ayaan ku dhaha banaanka balakoonka saa u taagnaa, iska fiirfiirsanayay jawiga dhan macaan. Marka saa arkeysaan hadeertaa madaxa waxaa marsan rabaa, maxaa la dhahayay, subag anaa sameeyey, subag oo maaragtay kan oo Itoobiyaanka ay madaxa marsadaan, waa kaas aan sameeyey. Soo madaxaa marsan rabaa, sababtay aniga waxaa leeyahay timo qaleel zaa-idaa leeyahay, zaa-id oo ani ii caawiyey subagan timaha. Timaheyga dhanaan ku dhahay kaale iska araguu ka dhigay. Insha Allah hadaa rabtiin waa idiin soo gelinaya. Hadda ani farinjeerku iigu jiray, saas darteed wuu adagyaa, ma fahantay? Laakiin timahana waxaan ku dhahay ur bahashan zaa-id ay u ureysaa timaha, laakiin shaambooyin aada u carfaya ku dhaqaa, kaale iska arag. Marka jaw.